Ragga tartanka madaxweynenimada iyo golayaasha kale ee Soomaaliya ay yeelan doonto mustaqbalka ugu jira in magacooda uu ka mid noqdo leyska musharaxiinta, ma aha markii ugu horeysay shir la qabto. Misaal waxaa kugu filan shirkii dib u heshiisiinta ee 2000 ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, kii magaalooyinka Embagati iyo Eldoret ka dhacay ee dalka Kenya, ee 50-ka madaxweyne Soomaaliya ay isu soo taagtay. Ujeedadoodu waxay ahayd inay helaan sidii ama inay fursad u helaan inay ka muuqdaan masraxa siyaasadda ee Soomaaliya. Ujeedadoodu ma ahayn marna in dadka Soomaaliyeed ay helaan ragga ammaanta badan loo tiriyo ee goobaha iyo aroosyada laga ammaano ee magaalooyinka London, New York ama meelaha wareegaya. Haddii ujeedadoodu ay tahay adeega ummadda Soomaalida ah, waa lasoo dhaweynayaa. Cid diidaysaana ma jirto ama ka inkiraysa xaqa ay ku leeyihiin inay ka mid noqdaan u adeegayaasha shacbiga Soomaaliya.
Laakiin adiga xildhibaane soo ku Cabdicasiis xildhibaan, soo kuuma muuqato cadaalad darro inay meesha ku jirto? Miyaadan u arkin? Adiga hadda haddaad u baahan tahay inaad musharax noqoto oo aad madaxweyne dalka ka noqoto, Laakiin waxa wax dooranaya shacabkii Soomaaliyeed maaha oo qof walba codkiisii wax ku dooranayo.
Waxay diidayaa ma jiraan. Aragtidayda waxay diidayaa ma jiraan.
Waxa wax dooranaya waa baarlamaanka oo 275. Marka baarlamaankaasna rag baa hadda soo xulayaa la yidhi, roadmapka saas baa ku qoran, ragga soo galaya guddi baa haddana kor kala sii socda oo saxiixayaashii roadmapka. Arrimahaasoo adiga dad badan waxa ay arkaan soo maaragti.
Cabdulqaadir, waxaa laga maarmaan ah haddii ay dhacdo doorashooyinka la filaya ee Soomaaliya loo samayn doono ama lagu soo dhisi doono baarlaman Soomaaliya ay yeelato, waxaa laga maarmaan ah inaad ila garataan ragga lasoo doortaa inay haystaan codka ama kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed, iyaguna ay iyaguna ay xaq u yeelan doonaan.
Marka waxaad leedahay baarlamaanku isaga Xora, waa baarlamaan xora, qofku doonuu dooran karaa.
Iyaguna Cabdulqaadir, arrintu waa sidaas. Iyagaana xaq u yeelan doona inay doortaan madaxweynihii ay u gartaan inuu hogaamin karo Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay. Doctor Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaanka waxuu leeyahay baarlamaanka soo socda sida muuqata oo lagu heshiiyey waxaa ka mid a baarlamaan aqoon leh horta inuu yimaado, ninka ugu yar inuu dugsi sare soo dhameeyey, waxyaabihii hore in laga gudbay. Marka ninka aqoon-yahanka ee wax soo bartay ee ka duwan baarlamaanadii hore dadkii ku jiray miyaa la iibsan karaa baad is leedahay? Soo qof muwaadina Soomaaliya ma aha cid kastoo is soo sharaxda, soo ninka uu soomaalinimo inuu Soomaaliya hogaamin karo sooma dooran karo?
Su-aashaada anoon ka jawaab marka hore, intaan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan mid yar raaciyo. Xildhibaan, ma waxay kugu muuqataa hadda inay cadaalad iyo masrax Soomaaliya wax ku qaybsan karta ee hadda arrinta ku socoto? Waad aragtay xubnaha loo soo xulay maanta inay gaarsiiyaan inay Soomaali noqoto dowlad rasmi ah, dad mateli kara oo dadka maanta baahida ay qabaan ka hadli kara, miyaad u aragtaa?
Maxamed, xaqdiga iyo xaasidnimadu Waa arrin meesheeda taalla, laakiin waxaa laga maarmaan ah inaad garowshiyo ka bixiso xaqa aan u leeyahay inaan ka mid noqdo hogaamiyaasha Soomaalida ee maanta jira, aniga oo garowsiisan ama og xaqa qofka kale ee muwaadinka ee adiga Nadaara iyo inta kale ee doonaysa inay ka qayb gasho ama noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka Soomaaliya.
waa wax kale.
Aan ka dayna bahasha halka aan ku riixayna ee ah cadaalad ma la falaya.
Su'aashayda waxay tahay
Haddii xubnaha golaha baarlamaanka
lixda xubnood ee maanta diyaarin haya Soomaaliya ma kula tahay inay cadaalad iyo stage rasmi ah ku noqon karto, mathali karaan ummadaha?
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa malo dembile dembina cadaab leh. Haddii arintu ay tahay ma kula tahay, waa meesheeda oo kama hadlayna annaka ma kula tahay, laakiin haddii aayad qur'aan ah ama qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ama qaala Allahu tacaala aad ileedahayna, jawaabteedaan helayna. Laakiin ma kula tahay waa adag tahay inaan hordhac ka samayno.
Marka waxaad leedahay maalin walba marxalad baa looga gudbaa dhibaatada jirta.
Marxalad baa la marayaa Dhibaatadii jirta ee soo food saartaan xubnaha la doortay. Kolley waxaa jiri doona
Soo ma dhici karto, laakiin marxalad maanta looga gudbayo inay tahay, iyaguna ay sheegeen inay 4 sano kadib La geli doonaa hanaan dimuqraadi oo saxa.
Ma jirayso weligeed.
Waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan raadinayna horta waa kalsoonida mujtamaca, ummadda Soomaaliya si ay midnimo u samayn lahayd. Waa midnimada waxaa ugu weyn oo la raadinayo. Markii la isu keeno 130-ka ugaas ee ay dowladdu hadda ka dhawaajisay in laisu imaan doono, waxaa loo samaynhayaa baa layidhi shan nin oo la yidhahdo technical committee oo nimankaa hagahaya siday wax u qaban lahaayeen u sheegahaya.
Shantaa nin xaggee ka imanaya?
15-kaas nin dowladdaa soo magacaabaysaa layidhi.
Keenaysa.
Haddii doodaadu ay tahay waa la yiri, waa wax kale, laakiin haddaad qoraal Haddaad hayso qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, hanaanka ay u shaqayn doonaan 100 iyo dhowr iyo soddonkaa xubnood iyo technical committee, technical committeegu waxay dhegaysanayaan sida farsamooyinka caadiga ahba guddigaa isugu yimaada meesha.
Waa xaqiiqo.
Wax qoran oo lagu
Laakiin haddii qoraal arrintaasi aad u haysana, waxaan jeclaan lahaa inaad ama
Waa lagu heshiiyey. Madaxa ugu weyn waa lagu heshiiyey. Waxaa ka hadla arrintaas madaxa ugu weyn ee dowladda, waana prime ministerka. Wuxuu yiri oo yiri 135 oday baa ka imaanaysa dhammaan guud ahaan Beelaha Soomaalida.
beelaha Soomaalida.
Waxaanu u diyaarinoo yiri 15 xubnood oo loo yaqaano technical committee, oo loo diyaariyey siday odayaashaas wax u xuli lahaayeen ama wax u samayn lahaayeen inay sameeyaan. Waa nimankii ka xaqiijin lahaa dadka ay keenaan. Hadbal arag, waxaa la yiri xubnaha 15-kaasi waxay xaqiijinayaan qabiilkii laba xildhibaan ku lahaa baarlamaanka hal oday bay leeyihiin. It means waxaa weeye faamilkii 12 xubnood ku leh lix oday baa ka imaanaysa. 12-kaas 24 bay keeni karaan baa la yiri oo cusub oo barlamaani ah. 24-kaas waxaa xulahaya oo diyaarinhaya oo raadinhaya backgroundkooda iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo waxa ay soo qabteen 15-kaa nin ee la abuuray oo ay dowladda dhankeeda ka socoto.
Taas hadday jirto, ma cadaalad bay kula tahay?
Waa wax xaqiiqa ah.
Haddii hadalka sida uu leeyahay cadayma loo helo.
Laakiin mar walba ogow, wadanka dowladda ayaa maamusha, iyadu waa iyadaa la socota, iyadaa odayaashii dhaqanka keenaysa.
Cabdulqaadir, dood naga noqonin. Waxaa laga maarmaan ah waxaan isu sheegaynaa inay noqdaan wuxuu cadaalad ma yihiin iyo ma aha. Waxa muhiimka ah ee in laga doodaa maanta aragtidayda ay tahay wixii uu markii hore ka dhawaajiyey ee ahaa 4.5. Anigu waxaan qabaa inaan u dayno guddiga dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ay u magacowdo in 135-ka ugaas, imaam ama malaaq ee ka socda beelaha Soomaalida, boqorada, xubnaha ay soo xulaan. Kadibna waa khasab oo laga maarmaan, maxaa jira in la marsiiyo dhinaca sharciga, in la helo xubno aqoontoodu ay sarreyso.
Marka cidaan dowladda ahayn oo soo xuli karta ma muuqato.
Ma aha sidaas.
Warkaas arrinta Aan kuu dhameeyo.
Hadalku sidaas ma aha. Hadalku sidaas ma aha.
Aan kuu dhameeyo.
Waay.
Prime ministerku wuxuu yidhi, asagoo siinhaya tafaasiil ku saabsan dastuurkan iyo nidaamka road mapka Voice of America ilaa hadda way ku jirtaa, one week bay ku jirtaa. Wuxuu yidhi waxaan ugu talagalnay inaan soo xulno 135, waxaanu ku talagalnay inaanu u diyaarino 15 loo yaqaano technical committee oo ah inay u fududeeyaan odayaashaas shaqadooda.
Laakiin dowladda soo iyadu hawsha socota mas-uuliyaddeeda ma laha inay meel mariso road mapkii wixii lagu heshiiyey? Soo xilka iyadu ma saarna?
Soo waxa laga shaqaynhaya maaha dib u heshiisiin iyo kalsooni in laga abuuro dadka. 3dii sano haddaan ka hadlaynay dowladdii dhibaatada iyo burburkii, waxaanu maraynaa idda 12 sano oo ay nagu gaartay inaanu ku noolaano wax la yirahdo kumeel gaar. Burburka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay soo mareen oo maalinba madaxweyne iscasilahaya iyo prime minister qabsaday iyo mid la bedelahayana waad ogtahay. Waxa maanta laga gudbahayo oo laga heshiinhayo ummad maanta way isu baahantay, Cabdulqaadir, aad bay dadku.
Waayahay, waxaan maraynaa gabagabadii. Su-aal baan ku weydiinayaa, Doctor Maxamed. Waxaad aad uga hadlaysaa waxa socda inaysan wax saxa ahayn, inaan lagu guulaysan karin inta dhiman waxyaabihii lagu heshiiyo la ballan qaaday. Waa tahay, maxaa dhici kara marka haddii hadda waxaa la isugu tegayaa dhowaan Turkiga, arrimihii waa la update garaynayaa ama wixii la qabsamay iyo wixii baa dib loo eegayaa. Adi aragtidaada marka adoo soo koobaya, haddii waxa kan aad dhaliishay oo wax ma socon karaan aad tiri, maxaa iman kara? Beesha caalamku maxay la iman kartaa?
Okay, Cabdiqaadir ow, arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan ka dhawaajin lahaa waxay tahay haddii maamulka ugu sarreeya dowladda kumeel gaarka maanta shaqada ay wadaan la rabo in laga mari dhaliyo, waa in horta positionka ugu horreeya ayagu ay ka caddaato mowqifkooda iyo waxa ay doonahayaan. Waa in loo madax banaysiiyaa oo la gaarsiiyaa ummadda Soomaaliyeed inay ka gaarta arrintan go'aankeeda.
Taas waa ka hadalnay, waa dhaliishay, wax ma socon karaan baa tiri, sida ay wax ku socon waa cadaalad darro. Su-aasha waxay tahay, waxa kan hadday dhici waayaan sidaad adiga u aragto, maxaa khatara oo Soomaaliya kusoo food leh oo iman kara?
haddii Waxaanu la soconnaa hadda shirka halkan London lagu qabtay waxyaalo badan oo lagu soo bandhigay inay jiraan. Haddii hadda sida loogu talagalay road mapkan uu ku socon waayo, waxaa mujtamaca adduunka u diyaar ah ama dowladaha adduunka u diyaar ah in lagu sameeyo waxa la yirahda plan B.
Plan B gaas muxuu yahay?
In lala wareego oo loo sameeyo In Soomaali maanta ayaga la maamulo, maamulkii qaban lahaa, maadaama aysan ismaamuli karin, waana wax cad haddii runta aantii
Waxaad aaminsan tahay adigu meesha loo socda in markaa plan B-gaas oo Soomaalida la maamuli doono in xaalku ku socdo sida hadda wax ku socdaan?
Hadda 30-ka Juun, bisha Juun waxaa lagu balansan yahay Turkiya in laga xaqiijiyo roadmapkii meesha uu marahayo. Hadday wax cad ka soo bixi waayaan, kulley waqti laba arrimoodba way ka imaan karaan: in waqti loogu kordhiyo oo la tusoo la yiraahdo waqtigii loogu talagalay ma hayno, arrinta waa noo suurtageli weyde, iyo in laga tashado oo la yiraahdo intaan hadday wax ku qaban waayeen, maadaama uu go'aanka international community hawsha la qabsado.
Hawshii kale Adise u aragtaa haddii waxa kan ay qabsoomi waayaan, ma aragtaa fakarka doctoorka uu leeyahay waxa kan waxaa la gelayaa khatar, Soomaaliyana dib baa loo qabsanaya?
Cabdulqaadir, hadallada qaar dadka Soomaaliyeed ama kuwa damaca u hareeyay ay buunbuuninayaan ee maalin kasta laamaha warbaahinta laga sii daayo, waxaan u xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed wax ka jira inaanay jirin. Waxaa lagu gaaray wixii ka soo baxay shirkii magaalada London ka dhacay, afartaa page ayay ku qoran yihiin.
Ma rumaysan tahay adigu waxa
Cabdulqaadir, aan la doodo ninka dooda igala dhexaysa, waxaan rabaa inaad ii dayso hadalka. Waxaa jirta caalamku waxay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan u xaqiijiyeen territorial integrityga Soomaaliya inay aqoonsan yihiin. Wax la yiraahdaa ama la dhaho ma jiraan qorshaha labaad. Haddii qorshahan nabadgelyada Soomaaliya shirkii ugu horeeyey, shirka soo socda ee ka dhacaya magaalada Istanbul ama dalka Turkiga, reaffirms, wuxuu u xaqiijinaya, waxaa lagu xaqiijinayaa taageerada bulshada caalamka ay la garab taagan tahay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed.
Haddii wax kan ay guulaystaan waa sidii la rabay, hadday guulaysan waayaan, ma aragtaa fakarka uu Doctor Maxamed qabo ee ah in waxa kan gacan shisheeye la geli doono oo Soomaalida khatar u iman karto?
Ma jirto.
Mise maba rumaysan in Soomaaliya dib dambe aanu howlaha loo gelin doono?
Soomaaliya independent state wey, dal madax bannaan, territorial integritygiisuna caalamku waa aqoonsan yahay. Ku xadgudub dhinaca sharafta madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyana iman mayso. Caalamka xilka uu saaray Soomaalidana uu u xaqiijiyey shirkii ku dhammaaday magaalada London wuxuu ahaa in shacbiga Soomaaliyeed ama lagu taageero sidii ay u heli lahaayeen hanaan sugan oo dowladnimo oo Soomaaliya ka horgala.
Ma malayn kartaa inay noqon doonto plan B in la kala qaybiyo na lagu daro dariska?
Waxaas ma jiraan. Waxaasi waa sheekooyinka raqiiska ah ee suuqyada iyo meelaha
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkii Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay 23-kii February shirkii ka dhacay magaalada London kadib maxaa qabsoomay, ma lagu guulaystay waxyaabihii lagu heshiiyey, dowladdu se ma ku guulaysan kartaa inta u hartay meelmarinta waxyaabihii lagu heshiiyey. Barnaamijka waxaa igala qayb galay qoraa sare Cabdicasiis Xildhibaan oo ka mid ah qoraayaasha Soomaalida ee degan magaalada London, isagu wax badan ka qoray siyaasadda, taariikhda, dhaqanka iyo arrimo badan. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo ku magac dheer Doctor Maxamed Deeq, oo isagu ka tirsan jaamacadda la yidhaahdo London Metropolitan University, ahna kaaliye professor. Waana u mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay barnaamijka inoogala qayb galeen. Aad baa umahadsantahay xildhibaane, adigana aad baa umahadsan tahay, labadiidna aad baa umahadsantihiin inaad xoogaa aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Aniga oo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, farsamadana waxa uu ahaa Eje. Inta aan barnaamijka lamida waa Xog Waran toddobaadada soo socda iyo doodo kale aanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.